Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa saxbi wasalim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan qaaliga ayaan idin salaamayaa. Salaan qaaliga ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar wax ka iraahdo dhacdooyinka meelaha ka muuqmuuqanaya maalmahan oo ay ugu horeyso arrinta foolxumada badan leh reer Dhuusamareeb, reer Cadaada dhexdooda ka aloosan, ama maamul goboleedka Galmudug aan iraahdo, iyo doorashada Somaliland iyo Puntland iyo muranka doorashooyinka ka jira. Dagaalada beelaha ee la sheegayo Habar Jecla iyo Dhulbahante inay dagaal hadda loo bedelay dagaal qabiil, iyo xaalado kale oo wixii aan ka xusuusto. Horta waa midaas reer Cadaada iyo reer Dhuusamareebe xaaladoodu ma u malaynayo inay xaalada caadiya bata, waayo waxaan arki jiray qolo markii wax laga dilo qoladii aarsatay waa maqli jiray, laakiin qoladii xaggeeda wax jireenan haddana ku celiday waa xaalad uguba wey. Midda labaad, labadaas beelood cimrigaa aan jiro dagaal ay qabiilooyin ahaan isku kala aarsanayaan ma maqal. Marka waa dhacdo cusub, dhacdo cusub weeye. Marka waxaan aan isleeyahay arrimaha qoladan jidijahadiidka Shabaab ayaa qayb uga jirta intay la eg tahaba. Mar haddaa aragto waxaan dhici jirin, waxaa haddii la arko waxaan la malaynaynaa meesha ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay maamulka Galmudug arrintan waa inuu indho kale oo indhihii hore aan ahayn uu ku eegaa. Indhihii hore indho aan ahayn inuu ku eega weeye. Tallaabooyin dowladeedna waa in la qaadaa. Sidii kale nidaamka dowladeed ee Galmudug meesha ka dhisan waa fool xumaanaya. Sidoo kale waa maqlayay reer Cabudwaaq iyo reer Cadaado, reer Cabudwaaq iyo reer Guriceel. Waxaasi marka waa wax Wada xanuun badane tallaabooyin in la qaado weeye dowladeed, oo maanta kalena aan gacan dabacsan la isticmaalin. Mar haddii dagaal argagixiso lagu jiro, inaan gacan dabacsan la isticmaalina, gacan adag in la isticmaalo wey, oo sida argagixisada loola dhaqmoo kale loola dhaqmaa. Haddii wuxuu wax nagu cusubba ay yihiin. Taas horta waa intaas. Waxaan leeyahay reer Cadaadaan leeyahay, maamulka Galmudugna waxaan leeyahay, waddan meesha ama dowlad u noqdo oo dadka nidaam iyo dowladnimo ku kala celiya, ama dee markaas waxaad tihiin la garan maayee, baneeya. Kolley waktigiinina waaba gabaabsi ayaan u malaynayaa, waktigiinina waa gabaabsi. Intaas reer Galmudug aan leeyahay. Arrinta doorashada Puntland, arrinta doorashada Puntland waxaan leeyahay Saciid Deni, madaxweyne, yay ku eersan. Qof iyo codaa la qabanayaa iyo dhagadhaga ma shaqaynayso. Wax lagu heshiis yahay mar haddaad keeni weyday oo heshiis daro ay meesha timid, waxaa ka asala nabaddaa ka asala. Wixii oo si nabada ku dhici karaa la rabaa. Doorashana waa inay nabad ku dhacdaa. Xigmaddeeda ugu horeysa waa nabad. Haddii nabad la waayo, doorasho maahane, waa dee isku awood sheegashee. Mana filaayo in dowladdii kacaanka kabacdi qolo loo awood sheegtay lagu xukumayo awood inay Soomaaliya soo marayso. Sidaa awoodeed marka, adigoo mahadsan madaxweyne, ogolow waddada nabadda ee wax lagu dooran karo, jidka nabadda oo wax lagu dooran karo ogolow, oo talooyinka waxgaradka ogolow. Saa intaasaan ka leeyahay reer Puntland. Reer Somaliland waxaan leeyahay, golaha guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan, waayeelka Somalilandow, waa u jeedaa bahasha warwareegay ay kaga jirtaahay. Bahasha warwareega ka saare, sharcigaas u baasgaree sidii nabadda loogu heshiiyey, sidii loogu heshiiyey u baasgaree, oo Somaliland intay awal israbtay hasii kala dirin, hasii kala dirin. Waxaan kaloo la yaabay ay dhadhantigii waa idinka xumaaday dadkii Somaliland. Waxaan arkayay, waxaan ogaa adinkoo diidan Dir maahin, Erer maahin. Mar kale waxaan joogay, haddana waxaan soo gaarnay Erer Samaale oo aad meesha ugu qariban ka soo gasheen, nin watay magac Suldaan Hobole la yidhaahdo, laakiin aan meel uu suldaan ka yahay aanan hadda anigu dhagahaygu maqal, ayaa Oo Irir Samaale ahaad Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Adinka iyo qolada dariskiina ah ee reer Puntland, qabyaaladiinu waa qabyaalad siyaasadeeda. Iyagaa markii horena Carab ahaan jiray, mar dhexana Etoobiya noqday oo nin suldaanahoo leh wixii horeo la sheegi jiray beenay ahaayeen, Carabnimadii iyo wixii aan sheegan jirnay beenay ahayd oo Etoobiyaanaan nahay. Adinka ashraaftii Isaaq ahayd waayo badan aan maqli jirnay, ma Irir Samaale iyo Oromo iyo haddana meelahaasay soo maraysaa. Mar dhowna ma Turkaana iyo waxay noqonaysaa Kuukuuyo iyo miyay noqon doontaa? War bulshada dhaqankeeda ayaa looga dheelin aan leenahay, yaan laga hadlaynin bulshada dhaqankeeda. Hana la kala gartay siyaasadda iyo abtirta. Siyaasaddu waa wax guurguura oo hadba meesha maslaxaddeedu jirto aada. Marka siyaasadda guurguuraysa, siyaasiyiintu ha guurguureene, laakiin beelnimadu meesheeda ha ahaato. Isaaq annaga Oromo noo noqon maayo hadda, Oromo hadda noqon maayo. Isaaqii uu noo ahaayo ahaanaya. Hadduu horay Oromo u ahaa iyo hadduu Carab u ahaa iyo Isaaq uu noo ahaanaya annaga. Waa mahadsan yihiin dadka oo reer Isaaq ama reer Somaliland sida adagay uga fal celiyeen warkaas oromaynta, siday uga fal celiyeen inaan identitygooda muran la gelin, way ku mahadsan yihiin. Bulshadana saasaa laga rabaa inay dee identitygeeda difaacdo. Waa mahadsan tihiin reer Somaliland. Waxaan leeyahay waa astaahishiin inaad aad difaacataan identitygiina. Intaas markaan Somalilandna uga tago, waxaan arkayay arrinta dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay galfadhigii golayaasha labada aqal ayaa waxaa barnaamijka dhammaystirka dastuurka ayaa qodob ka ahayd. Dee waaba shaqadii madaxweynaha iyo raggiisa loo doortay. Ma garanayo dee dadka si wax ka yihiin. Madaxweynaha waxaa loo doortay iyo tiimkiisa baarlamaanka inay dhammaystiraan dastuurka. Dhammaystirkaas waxaa ku jira qodobada muranka ku jira oo aan u malaynayo in shirar siyaasadeed awal inta laga yeeshay oo ballaaran oo siyaasiyiin hore iyo dowlad goboleedyada iyo waxaas isugu yimaadeen, la tashiy laga soo sameeyey oo aaraa laga dhiibtay, aaraadaasoo qaanuun loo bedelo oo baarlamaanku u codeeyo ayaan sugayna. Haddeeran waxaan arkayay qolooyin qaylo oogaya, qolooyin madaxweynaha ku dhaliilaya. Aniga waa qabaa fikradaha ah, soo jeedinta ah in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo Xisbiyada yar in dood la geliyo waa qabaa, oo fikradda ay nimanka golayaashu soo jeediyeen mid ka bedelana ka qabaa, oo ah kow in marka hore horta asxaabta in la yareeyo aniguma qabo. Waxaan qabaa asxaabta inaan limit loo yeelin, awoodda xisbi lagu noqon karo la xadeeyo keliya. Intaasoo qofood, intaasoo mambarisi markii la gaaro xisbiga la noqon karaa. Taasi waxay daweynaysaa inaan fikrada xayiraad aysan gelin. Haddii dad la xadeeyo, la yidhaahdo waa intaasoo xisbi, waa laba xisbi, waa saddex xisbi, waa afar xisbi, xataa 10 xisbi haddii la yidhaahdo, waxaa la xayiray fekerkaa la xayirayaa. Fekerka marka waa inaan la xayirin oo aadan ku qasbanaanin fikrado mar hore la soo jeediyey oo xisbiyadu ay kala qabaan, inaadan marti u ahaanini. Fikrad cusub haddaa keeni karto oo bulshadana ka gadi karto, man number markii la gaaro aad xisbi noqon karto oo aad safka hore ku imaan karto. Hadda waddankan aan ku noolahay waxaa 20 kursi helay xisbi 5 bilood ka yar jira, 5 bilood ka yaruu jiraa. Nimaa fikrad helay. Marka horena 30 iyo waxoogaa ku dhowaad xisbi ayay ahaayeenba oo jiray. Fikradahaasa la kala qaataa. 20 kursi uu helay doorashadii koowaada uu galay weeyo. Kuwii xataa dowladaha hoose iyo ma gelin, wuxuu galay keliya midaan oo golayaasha aqalka golaha wakiilada oo kale uu galay. 20 kursi uu helay. Haye, berri doorashadii tan ka horreyday xisbi kalea a samaysmay, wuxuu helay dhowr iyo toban kursi uu helay. Daway tahay bulshada ciriiri ma haysto fikradaha oo kala qaybsan. Hal ciladay leeyihiin: qolana aqlabiyad ma helayso, qolana aqlabiyad oo ay dowlad keligeed ku dhisto ma helayso. Marka wadaagguna wuxuu dawo ka yahay inaan lala baxsanin oo culaabta ay keento awoodda hal dhinac u ururta ay dhaliso in wax badan la bedelo oo aan sax ahayn. Oo dee waxaan xusuustaa Ingiriiska Labour Partiga markii Tony Blair xilligiisii waxay heleen awood ay wax walba ay ku maroorsadaan. Sidaa awoodeed waxay gaareen inay wax walba bedelaan, ilaa iyo dadku inta ka quusteen markii ugu dambeyday dhulka lala gooyey. Ayaga cirkay tageen dagaalkii baalkii Ciraaq, beentii ay wax ka sameeyeen, Maraykankaa ku guuray, iyaguna aqlabiyaday u haysteen. Ra-iisul wasaarihii wixii uu keenaba waa aqbaleen. Arrintaas marka waa laga fiican yahay awoodda meel ku urursan oo dhanna waa daway ka tahay, dhanna culaabay ka tahay. Oo 7 biloodaan anagu dowlad la-ayn oo baarlamaanka uu ku heshiin waayey, wuxuu ku heshiin waayey wadaaggii. Marka taasuna waa culaabteeday leedahay, laakiin waddamada systemkoodu degan yahay waxba kama hadlayso, shaqada sideedii u soconaysaa, wax ummadda ka hadlaabaya ma jirto. Marka waa idin salaamayaa, khayr badanaa idiin dhaafay. Sala allahu calayhi wasalam.